إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أحبتي في الإيمان، عام كامل الضوء بالسادة شد عنا رحالة. Maanta sow ma ogin hal sanad oo kaamil ah ayaa masalihiisa laalaabtay oo innagayna dhaafay, bacda maa xawaa bayna ayaami duruusan wa cibara, axdaasan wa cidaad. Cajaladiisii wareegaysay ayaamaha wuxuu ku duubay dhacdooyin laga baranaya casharo iyo weliba wax lagu cibro iyo taamilo qaato iyo waanooyin buu inooga tegey. Qaar u dalleena waan xusayaa maanta dhacdooyinkayna soo maray wax laga baranayo. Caamun kaamil qad madaa min xayaatina, hal sanaynu weynay nolosheennii. Maxaa ka dhalanaya? Linabtacid can iddunya wanaqtarib min alaakhira. Waxaa ka dhalanaynu adduunyadii ka sii durugnay, aakhirana u dhowaan. Nabtacid can daari alcamal lidaari aljaza. Daartiina lagu yidhi wax ka kasbada oo camal wanaagsan ka soo shaqaysta ayaynu dhaafaynaa, tii la isku abaalmarinayeyna waynu tegaynaa. Cali ibn Abi Daalib baa waxa uu lahaa oo aan ka horraysiinayaa arrinta muhimkaan u socda maanta: ina Allaha yucdi dunya man axaba wa yubqid. Ilaahay adduunyadu qiimo lama laha agtiiso, kuu jecel yahay muuminka iyo kuu neceb yahay munaafiq iyo gaalka labadaba uu siiyaa. Waidaa axaba Allahu cabdan acdaahu liimaan. Addoonka laakiin hadduu Ilaahay u jeclaado iimaankiisa iyo daacadiisa uu Rabbi adeecsan yahay, Ilahay iimaan buu siiyaa addoonkuu jecel. Alaa ina lidiini abnaa walidunya abnaa, fakunuu min abnaa'i diin walaa takunuu min abnaa'i dunya. Cali ibn Abi Daalib wuxuu inagu leeyahay diintuna waxay leedahay dad iyo ubad u dhashay, adduunyaduna dad bay leedahay u dhashay. Kuwa diinta noqda ubadka diinta, kuwa adduunyada ha noqonina. Alaa ina addunya qad irtaxalat muwalliya waalaakhiratu qad irtaxalat muqbila. Wuxuu uhi si fiican baryo dhugta, waan idin baraarujinayaa. Tii adduunyada ahayd oo raran oo geedi ayna dhaaftay, way jeesatay. Aakhira oo soo guuraysa ayna soo qaabishay, iyadaynu markaa qaabilaynaa, aqbalaynaa. Alaa inakum fii daari camalin laysa fiihi xisaab. Maanta waxaad joogtaan daar laga shaqaysto, laakiin laysma xisaabinayo, laysmana abaalmarinayo. Maanta maalintii xisaabta qofka camalkiisa loo xisaabinaya maaha. Alaa inakum tuushikuuna fii yawmin xisaab walaysa fiihi camal. Waxaa idin markaa hadda aada u dhowdihiin daartii xisaabta ee aan camalfal. Maxay u baahanay markaa? Kulla waaxid mina sanadkan tegay mid farxa iyo mid murugoonayaynu nahay. Mid wuxuu ku farxaya, misal qofka maxbuuska wuxuu ku farxaa sanad baa ku dhammaaday. Qofka aakhiro xasuusna wuxuu ka naxayaa waxa markaa mustaqbalku u soo sido oo geeridu ka mid iyo inuu qabriga usii dhawaanayo. Markaa midna wuu ku farxayaa qaayadii ajashii u tirsanayd buu dhammaynaya gaadhayaa, midna ajashii weynayd buu sugayaa uu ka baqanaya. Axdaasta sanadkan dhacday aan laba iyo saddex idin cabiro. Wax lagu xasuustuu sanad weliba leeyahay, soo maaha? Laakiin hayla yaabin khaanadaad wax ka filaysa haddaan ka soo gudi waayo. Dagaalkii ka dhacay Qasa, cimlaaqii Yahuudda ee Maraykanku daba fadhiyey ayaa jabhad yaroo la yidhaahdo markaasi mujaahidiin markaa Xamaas iyo qolyaha kale la ologa ahayd ayaa jilbaha dhulka usoo dhigay rash macal Maraykanka iyo sawaariikhdiisii. Waxaan inaga neelagu cabsi geliyo ayaa dhulka afka loo dhigay. Markaasi intay gacanta taagan bay idhahdeen Maraykanka iyo Yahuudi abeed waa luqa xabashiya miya? Oo nin waa necebe luqada xabashina ku hadlo. Way isdhiibeen. Markaasay baryootabeen Qatar iyo Masar inay maslaxaad ka galaan, ay kala joojiyaan. Maantay Maraykankii iyo reer Yurubkii baryayaan Suudaan oo dhulkeedii ay haysato dhexdhexaadii Tigreega iyo Xabashida. Adiguma dhexdhexaadis ugu taag. Waxaa kaloo axdaasa dowladdii libaaxii Afrika la baxday, boqortooyadii guunka ahayd ee 7 sannadood mooye aan la gumaysan, 7 sanadood Talyaanigu gumaysto keliya la gumaysto, taariikhday ka jareen. Maanta dhammaan safaaradaheedii caalamka o dhan bay soo urursanaysaa, ma jiraan, way fashilantay. Cadowgiina haystee dalkeenna dhex haystayna wuu fuqo, wuu yaacay, wuu sii koloyeysayey. Imaka mar haddii Baxardaar la dul fadhiyo, Baxardaar muxuu qabanayaa? Ma Muqdishoa waxu yaaliin mise Berber wax ka sugaya? Uu dhaqaajiyey, uu kolonyeys. Kiinee ku farxaya, kiineese ka xun, waan ina kala sheegi doonaayey. Halkanna waxaa dhacdooyinka ka mid ah Waxaan maqli jiray yahuud baa dadkii muwaadiniinta ee qase iyo meel walba u dhashay tashriidinaysa oo qaxinaysa. Ayaamahan waxaa nagu soo biiray dadkii u dhashay bilaadulxijaaz, waa misal waddanka Sacuudiga oo kale iyo kuwa la midka ah, oo la leeyahay nin muwaadin oo ku dhashay waxaa lagaa kansalay dhalashadaadii. Xagguu aadaya marka? Ilaah baan kugu dhaarshay, ninku meeshuu ku dhashay marka la dhalashadii waa lagaa kansalay, xagguu qabanaya? Dalka xaraysanaya xagguu joogaa? Laba sheekh oo u deegaan ku ah Ceerigaabo oo magacoodu aada u weyn oo la yaqaano, waa Maxamed Sheekh Ismaaciil oo weliba cilaajka markaa iyo dawada iyo dhakhtarnimadana ku calaamadsataan, iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi, oo labaduba aan ogay inay muwaadin ku yihiin. War waa aadan oo la yidhaha Balligubadle ka carrow. Maxaan filan lahaa ayuun baa la yidhi hadda cagaha dhulka ka qaada ciidda markaa magaaladan la yidhahdo maxaan ku Ceerigaaba ka qaada cagaha dhulka. Alaniyo wadaadadu waa wadaadda iga fiican oo dulqaad badan. Waayahay bay dhahdeen, samcan wadaacan bay dhahdeen, waan aqbalnay. Halkana yimaado, war maxaana lagu haystaa? Deegaan baanu nahay. Waxay dhahan anagu idinma ogin wax idin gaar waayo meesha laga sambeeray. Marka waxaan leeyahay wamaa naqamuu minhum ilaa an ya'muruu bilmacruuf can ilmunkar wayuslixuu bayna annaas. Wax loogu cadhooday ma garanayaan ahanay dadka wanaagga farayeen meesha jooga, xumaantana ka reebayeen, dadkii shaqaaqadu dhex gashay walaalaha ahaana ay islaaxinayeen. Taa macnaheedu ma dadka yaan la islaaxin baa talow malahaasi ma ka soo baxaya meesha? Ma u eegiisay? Aynu u kaadina horta aynu hubin. Waxaa nagu yidhi nin Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay hidaayadana ha waafajiye, meesha malaha ka ah duqa maayirka baa si kululaan u dhegaystay. Anuu ninkaasuba warii sheegay, labada wadaade la sheegaya midna aflamaan gaadhin. Ninkaasoo si kulul u hadlay oo caalamka waxaa culimo jooga ha habaaraan buuriyo kuwa Soomaalidu iyo kuwa Somaliland buuri meel baas Ilaahay how diro calaama Allaha ka muujiya buu yidhi. Horta aan habaarka u kaadina, Ilaahay ha hadiyo. Waa wasladii naga fallaagowday. Allahuma anta waliyu dalik wanaxnu nadcuuka yaa rabbi fa wabillahi tacala tawfiiq.